Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal meel wadunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalmo ka hor waxaan soo geliyey salaati tasaabiix, maxay tahay fadligeeda, maxaa waaye? Su-aal u dambeeyaysaa jirtay, haddii walaalaha ay u bataan in loo sheego sida loo tukanayo, la tuso, inaan idiin tuso. Marka maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiin tuso sida loo tukanayo exactly, sida loo xirtaa, maxaa lagu aqriyaa, sida afar rakca miya, laba rakca. Waxaan rabaa insha Allah taala inaan idiin tuso, si fiican u daawo insha Allah taala. Allah ku barakeeya. Sida salaada loo xirto baa xiranaysaa. Naweyti waxaasna ma dhehaysad, maxaa niyeysatay? Inaad salaad tasaabiix tukanaysaa niyeysatay, wax kale uma baahnid. Waxaa soo istaagtay masalliha dhulka dhigatay, qiblada u jeesatay. Waxa ugu horeeya dhehaysad waxaa waaye Allahu akbar. Takbiirtan waa taqaana, markii la xina gacmanka sunnada Rasul sal slam saana leh Allahu akbar. Gacmanka meesha markaa saaratid, caadi ahaan si salaada aqrisan oo kale, adkaartii aqrisanay, subxaanaka allahuma bixamdik ama allahuma baacid bayni wa bayna khataayay, suurat alfaatixa aqrisay, غayr almaqduub calayhim wala addaaliin, aamiin. Suurad kale aqrinaysaa. Marka suuraddaa suuradee waa suuraddaa rabtid, qas kuma qasbanid, suura specific ma jirto. Qul huwa la aqrisan kartaa, qul huwa falaq aqrisan kartaa, any suura aqrisanaysaa. Markaad dhammaysid qur'aanka dhammaysid, intaadan rukuucin waxaa leedahay marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbara. Waxaa leedahay 15 mar. Meeqa mar waaye? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar kow, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. 15 mar ayaa leedahay markaa qur-aanka aqrisid kadib. Qur-aankii aqriyey, adkaartii aqriyey 15 mar, waxaa leeyahay marka waa rukuuca, Allahu akbar aan leeyahay, waa rukuuca soo maaha? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Adkaartii waa dhameeyey. Intaanan soo kicin, anoo meesha joogaan, waxaan leeyahay marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 10 maraan dhaha anoo saani, 10 mar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 10 maraan dhahay soo maahan? Waa soo istaagay. Marka waxaan leeyahay samica Allahu liman xamida, dadka gacmanka xabadka saarnayo ama dadka sii daysanayo, rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ma sujuudaay. Intaan sujuuday waxaan leeyahay marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 10 maraan leeyahay iidane. Kadib waa sujuuda, waa sujuuda. Waxaan leeyahay markaan sujuuda adkaartii la aqrisan jiray, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Markaan dhaho, intaanan fariisanin, waxaan leeyahay marka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar oo 10 mar ah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 10-kii mar waa dhahay, waa soo fariistay. Markaan fariistay waxaan leeyahay rabbi kfir lii, ama ducada rabbi kfir lii warxamnii wajburni, taa aqrisatidba. Markaad dhamaysid adkaartaas kadib, haddana adoo meeshaan fadhiisa waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 10 mar. Kadib waa sujuudaysaa, waxaa leedahay marka subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa. Kadib waxaa aqrisanaysaa adkaartaada, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 10 mar. Markaa dhammaysid, intaada ragcada labaad u istaagin, intaadan u istaagin, jilsat alistiraaxa yaraa samaynaysaa oo waxaa leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar oo 10 mar ah. Kadib waa istaagaysaa. Waxaan u istaagay ragcadii labaadaan u istaagay, ragcada labaadaan u istaagay, qur-aanka aqrinaa. Kadib sidaan bilaaba. Ragcada koobaad meeqa maraan ku aqriyay marka ma taqaanaa? 75 maraan ku aqriyay. 75-ta waxaa waaye 15 mar waxaan dhahay anigoo taagan, 15 marna waxaan ku dhahay rukuucda, waa 25 soo maha? Samic Allahu markaan dhahay 10 ku dar, waa 35. Markaan sujuuday 10-aan ku daray, waa 45. Waa soo fadhiistay, rabbi ikfir lii aan dhahay, 55. Waa sujuuday, 65. Intaan ragcada labaad usoo istaagin 10 kale aqriyay, 75. Ragcad walba waxay leedahay marka 75 mar oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah akbar ay leedahay. Ragcada koowaad markaan dhameeyo, tan labaad, tan saddexaad, tan afaraad, atixiyaad uma dhexeeya tan ya afarta ragca waa la israacinaa, afarta ragca waa la israacinaa. Tan koowaad waa dhameeyey, tii labaadaan tukaday. Markaan tukado tan labaad, atixiyaad uma fariisanayey oo horyaan kasoo istaagaa, horyaan kasoo istaagay.
Tan labaad ataxiyaadka baan dhamay. Marka sidii oo kale aan sameynaa. Markaan dhameeyo ataxiyaadkii u dambeeyey, markacdii u dambeysay markaan gaaro, ataxiyaadkan u fadhiisanaa. Marka ataxiyaadka markaan u fadhiista kadib, ataxiyaadkii aan dhisana: ataxiyaatu lillahi wasalawaatu tayibaatu, asalaamu calaykum, ama ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu tayibaatu lilah, kaa taqaanidbo. Markaan dhameeyey kadib oon dhaho ducadii aan dhameeyey: allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiix dajaal. Markaan dhaho kadib, waxaan leeyahay marka: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaan xisaabaa marka 10 maraa xisaabaa. 10 marka markaan xisaaba, marka waxaan leeyahay inta markaan dhameeyo: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Idan saas waxaa waaye marka afar ragco oo mid walba, tan koobaad 75 aan ku aqriyey, tan labaad 75 aan ku aqriyey, tan saddexaad 75, tan afaraadna 75. Afar markii 75 lagu dhufto waa 300 dikriya lagaaga baahan yahay. Salaada marka waxaa lahay salaat tasaabiix. Maxaa loogu bixiyey salaad tasaabiix? Inta mara Ilaahay ku tasbiixsada maarta, subxaana Allah, fiir, ragcad walbo 75, subxaana Allah walxamdulilah walaa salaada sideeda tasbiix. Markaa rukuuci subxaana rabbi alcadiim aa la dhahaa, markaa sujuudi subxaana rabbi alaclaa. Sideeda tasbiix way ka buuxdaa, laakiin salaadan waxaa salaat tasaabiix ama salaat tasbiix, tasaabiixna waa la salaat tasbiixna waa la dhahaa. Salaat tasaabiix ama salaat tasbiix magacaas wax loogu bixiyey waxaa waaye marka 75 mar ayaa ragcad walbo leedahay. Ragcad walbo 75 hadday tahay, afar haddii lagu dhufto waxaa haystaa marka 300 ragca, 300 waxaa haystaa oo tasbiix ayaa haystaa. Marka sida loo tukanayo fadl waa idiin sheegay. Xalaqadii lasoo dhaafin waxaan kasoo sheekeeyey fadligeeda ayaan kasoo sheekeeyey iyo culammada waxay ka qabaan, aqwaalkay ka qabaan. Cabdullahi bin Cabaas iyo waxaa wariyey xadiidka Cabdullahi bin Cumara wariyeen, asxaabo kalena waa wariyeen, laakiin labadaas riwaaye ayaa ugu saxiixsan. Inta waris labadaas riwaaya ugu saxiixsan, labada riwaaya ugu saxiixsan. Culamo qaarkooda qabta taa idiin sheega last time oo dhaheen qaara waxay dhaheen xadiidkan maba jira, waa daciif waaye, laakiin culamo qaarkooda noo saxiixsan. Culamada u dambeyso saxiix waxaa kamid ah Sheekh Xaafid Ibn Xajar kamid ah, Sheekh Albani, rag badanaa oo saxiixiyo. Haddaa rabtid oo ku qanacsantid culammada dhehayso waa saxiixa dhehaysid, aniga shakhsiyan aan kula tali lahaa inaad samaysid, lan waxma khasaaraysid. Rasul sal slam wuxuu yidhi: lifekaaga hal maraa kugu filan haddaa awoodid waaye. Lifekaaga dhan sanadkii hal maraa samayn kartaa, bishii hal maraa samayn kartaa, isbuucii hal maraa samayn kartaa, maalintiina hal maraa samayn kartaa. Sida kuu fudud samey. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiinaa inuu dambi dhaafo. Waxaan rajeynaa hadda inaa fahamtay. Next time salaati tasaabiix waxay tahay inaad taqaano, insha Allah. Allah ku xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Walaalkeen Ustaad Mahadna Allah barakeeyo, jazahu Allahu khayr. Walaa asagoo ninka naga duuboy, Allah barakeeyo. السلام عليكم ورحمة الله.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.